Casuumadda dadka sameeyey baan ka mid oo waa reer abtigay. Ninkana dee reer abtigay hadday wax wanaajiyaan waa igu dhantay. Waxaanan leeyahay dee casuumaddayadii tani way ka cawaansantoo dee waa intayna dheeraayeen. Reer magaalkay noo ahaayeen. Dadka soo dega ee ka yimaada dhulkaa kale ilaa ay iyaga soo gaadhaan may miyirsan jirin. Xagga iyagaa wuxun bay isodhan jireen, waana lagu shiidayaayo, war waa Garxajis iyo Arabo, waxbaa dee adigu waxbaa noo meel maray. Marka dee intii ayna dheeraayeen meesha way taallaa. Maalin dhaweyto ayaannu jeedinnay bahal, waxbaannu jeedinnay, waannu is-ilaalinoo waxaannu waryaadheen haddii qofba mar hadlo bahashaasi way xumaanaysaa, war murtiyeed yarunaan sii dayno. War murtiyeedkaygii baa buuq badan abuuray. Dabadeedna laba qolo oo labaduba reer Hargeysa ah ayaa naga daba hadlay. Labadiiba hadalaan meesha leegeen bay yidhaaheen. Qolo qolo Garxajis iyo Arab isugu jirtay ahaydoo dee waa maqlayseen waxay idaacadaha ka yidhaaheen, anigu waxba sheegi maayeen. Qoladii Habar Awal hadalaan laga baran ayay yidhaaheenoo dadka iyagaa soo dhowayn jiroo waxay yidhaaheen, Xirsiyow, dadkaannu shiidka kaa ilaalinaa. Dabadeedna waxaan islahaa reerabtigaa aad ka bixisid xaal. Xaalkii horta gogashanay ku bixiyeenoo aniga way iga furteen oo dee Xirsi ta loo sameeyey dee waa idinkaa arkaya xaalkii Xirsi inaan cidina ka lahayn gol janne ee dadkan wada reer gol janno yihiin ayay muujiyeen. Taa iyada intaasaan ku dhaafaya. Mid labaad baa oo kaftan aan ku daraya. War ninkii Colaad Cali Adar la odhan jiray ayaa madaxweyne Cigaal u tegey markuu madaxweyne ahaa, isagoo tingo'ay oo aad u dhuuban. Madaxweyne baa yidhi, war waxaan ku weydiiyey niyow, maxaa kugu dhacay? Dabadeedna wuxuu yidhi, wallaahi sidaan wasiiru daydaeyey madaxweyne ayaan sidaa noqday. Intuu madaxweyne qosol ku dhuftay ayuu subaxii labaad wasiiru magacaabay. War qoladaydan Garxajis, haddaa hadal yar iyo wax naga aragtaan waa naga madaxweyne doon, ceeb kale ma wadno. Cudurkuna wuxuu nagaga baxayaa madaxoo noo duubtaane, waxba hanala yaabine, bahashun baa naga yar raagtee. Af Soomaaliga xunna ka aragtaan iska liqoo waxaad tidhaan waan madaxweynuhun bay doonaya ka soo qaadawn. Annaguna bal intaannu islaalin karno waannu islaalin doonnaa.